Qofku hadduu goonigoosad yahay, waxaan arkaya siyaasiyiinta koonfurta u badan waxay ku maslaxayeen 30 sano reerkan Hargeysa iyo Berberedega, waxay ku maslaxayeen in ay dhaqaale u sii daayaan, inay maslaxaan, inay wada hadal ugu yeedhaan. Yacniga markii dambena arrintii waxaa ka soo baxay inay isu qaataan inay saxsan yihiin oo waddanka ay kala goyn karaan. Waayo qofku khaladka markuu jiro, siyaasad waxaa jirta stick and carrot la yidhaahdo.
Aniga
War Kulmiya, waxbaad kala dirtaa, waxaad kulmisaan ma leh.
Su'aal baad weydiisay,
Kooxda koox yar oo jawaasiise oo Mingista hoosta ka galay ayaa ciidanka xoogga dalka oo dagaal ka soo baxay ayay weerar ku qaadeen. Ciidanka qoryaha inuu dhigo ma isdhiiba?
Ciidanka sheegaysa.
Xorriyaddaasna waxa ay ka
Aad waxaad ka tahay korneel baa lagu sheegay.
Waxa hadda aad sheegaysid dictatorka annaga ayaa ka saarnay, annaga ayaa ka saarnay annagoo koonfurta Soomaaliya koonfurta koonfurta annagoo saarnay ka saarnay.
Dadkii dhibaatada Soomaaliya ka geystay inaan mar haddaad
Markaasaa waxa waaye Cumar Carte qaladkii uu galay wuxuu yidhi hubka dhiga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kama aadan dhigina, hub kama aadan dhigina.
Waxa weeye anigu meeshay danteeda ku jirtaan tegaya. Somalilandna cid aan wax ka weydiinayna ma jirto. Somaliland waa Somaliland, Soomaaliyana waa Soomaaliya. Ragga Soomaaliya jooga waxaa dantooda maanta ku jirtaa inay iyagu noqdaan walaalnimadii soo celiyaan oo ay noqdaan dalka ugu horey labaad ee Somaliland ictiraafa. Halkaan aynu maanta ku colaadii iyo cuqdadii soconaysay bartaa lagu joojiyo.
Afhayeenka xisbiga Kulmiye Mustafa Shiino dabcan dooda qeybna laga ahaa, ma naqaan sababta keenteen qadka oo ka baxo.
Waa ka xumahay ninkii kale oo dee inugula jiray barnaamijka inuu baxay. Markii horena dareen baa igu jiray. Badanaaba haddii beeshaasi qof gobolladayada kasoo jeeda ay arkaan, lama doodaan oo ma jecla doodu inay sii socoto. Ma garan karo markii hore inaad u sheegtay iyo in kale, laakiin haddeer waan arkaa inuu ka cararay.
Imaaraadkana waxa waaye blackmail inuu ku jiraa, rikato ku jiraa. Laakiinse waxaan aad aan ula yaabaa marmarka qaarkood madaxda qaranka ee inay baxaan oo keligood diyaarad ay raacaan oo dadka qaranka lagu aamino oo dowladda federaalka ahay ama maamul goboleed ha ahaado inay ka degaan Dubai ay ka degaan oo waxa lagu sameeya aan la garanayn.
Horta ereyga Somaliland dee sida loogu dhawaaqayo ma garan karo. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego ama la qaybsado, waqooyi wixii la odhan jiray reero badan baa degan. Mustafa beesha dhexuu ka mid yahay ama Isaaq ayuu ka mid yahay. Maamul waqooyi bari la yidhaahdaan anigu ka soo jeedaa oo magaalo madaxiisu tahay Laascaanood, oo Sool iyo Sanaag iyo qayb Tog Dheera ka mid ah. Dhinacan kale gobolkan Awdal baa jira oo iyaguna aan ogolayn nidaamkan ama gooni goosadka ama waxaan Israel iyo nidaamkan hadda laga sheekaynayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashana qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan dood ku saleysan xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale aqoonsigii dhowaan ay ka heshay Israel Somaliland. Haddaba wadamada caalamka iyo tan iyo aqoonsigii markii Somaliland la aqoonsaday waxaa soo baxayay in ay aada uga digayeen haliisyada ku gadaaman Israel aqoonsiga ay ka heshay Somaliland. Haddaba Somaliland dhankeeda ma ku baraarugsan tahay? Sidoo kalena wadamada gobolka Geeska Afrika go-aan ceynkee ayay ka qaadan karaan xaaladan soo korortay? Sidoo kale loolanka wadamo badan oo gobolka Geeska Afrika ku loolamaya sida Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Arrimahaas oo idil ayaanu ku faaqidaynaa doodan iyo sidoo kale go-aan la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay Imaaraadka Carabta oo ku gadaaman in laga mamnuucay diyaaradahooda dagaal gudaha Soomaaliya. Doodan waxaan u mahad celinayaa oo igala qeybgalaya mas-uuliyiin kala duwan oo dalka iyo sidoo kale dibaddiisaba ku sugan. Waxaa ugu horeeyo afhayeenka xisbiga Kulmiye Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine. Sidoo kale waxa uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa, aaladda Zoomka ayuuna kaga jira, halka dhinaca kale iyaguna ay ka qeybgalayaan doodan oo aada ugu mahad celinaya Cornel Maco oo Maraykanka ku sugan iyo sidoo kale siyaasi Maxamuud Xasan Musharaf oo isna Maraykanka ku sugan Colorado. Dhammaantiin waxaan idinkugu soo dhaweynayaa telefishinka SMS. Marka xigta waan idinkaga mahad celinaya runtii waqtigiina qaaliga noo horteen. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo oo aan kusoo dhaweeyo telefishinka SMS Cornel Macow oo Maraykanka aaladda Zoomka si toosa uga jiro. Cornele, dhowaan waxaa la aqoonsaday Somaliland. Aqoonsigii kadib dowladda Soomaaliya dagaal diblomaasiyadeed bay ku qaaday Israel.
Maxaa kuu muuqanayay natiijada ilaa hadda?
Horta SM iyo SMS TV iyo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo walaalaha igala qayb galaya intaba waa salaamaya. Horta haddii aan taariikhda in yar aan xuso, waxa waaye Abasinianka ka soo bilaaw Hayle Salaase geed dheer iyo geed dheer ayuu u fuulay inuu maaragtay qaybta waqooyi galbeed ee Soomaaliya inuu maaragtay uu qabsado, ay ku wareejiyaan isticmaarka ay ku wareejiyaan. Markii Eritrea lagu wareejiyey ayuu wuxuu yidhi Zaylac igu dar, hamigiisana wuxuu ahaa Jabuutina inuu ku darsado. Dhulballaarsigaas weligood waxa waaye Abasinianka ama Itoobiyaanka way raadinayeen. Taas ayay daba socotaa muusaadka maxaa Israa'iil ama Sahyuuniyadda. Intaa way kala qayb galayeen inay maaragtay ay ku guulaystaan inay muxuu ahay qabsadaan muxuu ahay galbeedka Soomaaliya ay qabsadaan amaba Somaliland meesha loogu yeeray ay qabsadaan. Laakiinse waxa waaye waxaa nasiib darraa maantay inay si cadda ay maaragtay qarnigii 21aad ugu dhawaaqeen inay maaragtay ay aqoonsadeen Somaliland. Somaliland waa qayb ka mid a Soomaaliya, marnana kama go'ayso. Dadka waa dad walaala oo isla soo halgamay oo dalka isla wada leh.
Waa gartay, aada u mahadsantaha. Dhankiisa isna waxaan siinaya aaladda Zoomka ku jira afhayeenka xisbiga Kulmiye ee Somaliland, Mustafa Shiine. Mustafa, kusoo dhawo telefishinka SMS. Maxay dabcan faa'iida ugu jiro Somaliland aqoonsigan Israel ka heshay, oo dabcan aan ognahay in wadamada caalamka oo idil cadaadis ay saarayaan Israel oo xitaa iyaduba la aqoonsaneyn?
Israel waa la aqoonsanya, waxayna ka tirsan tahay Qaramada Midoobay, ay kursi ku leedahay. Dalal badan oo Islaam ah baa aqoonsan, oo Turkigan iminka uu ugu horeeyo, oo ahaa dalkii ugu horreeyay aqoonsaday 1949, 1949-kii. Aqoonsiga Somaliland ay raadinaysa ma aha mid ay baryayso, mana aha mid ay Soomaaliya weydiisanayso. Aqoonsiga Somaliland waa dal markiisa horena madax banaanidiisa iskii u qaatay 1960-kii, 26-kii Juun, isagoo walaalnimo raadinaya shantii Soomaaliyana si voluntary ugu biiray, oo isagoo aan la qasbayn dalkii u arkayay markayna walaal yihiin ee Soomaaliya. Waxaana ahayd in la raadiyo shan Soomaaliyeed, laakiin taa way guuldaraysatay. Waxayna guuldaraysatay markii ay qaadatay madax banaanida Jabuuti oo 77 oy diiday inay kasoo qayb gasho. Waxaa lagu guuldaraystay in la keeno labadii kale, NFD iyo Ethiopia. Marka Somaliland iyadoo ah halkii keliya ay aqbashay ee raadinaysay shantaa Soomaaliya, oo weliba aanay Soomaalida imika joogta isu taqaana inay tahay Soomaaliya aanay ogolayn midnimada, oo sidii la sheegay raggii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo raggii joogay ay sheegeen in aanay ogolaynba midnimada beriga dadka Soomaaliya joogaa, ay Somaliland keliya ahayd dadka ordayay midnimada raadinayay. Marka aqoonsiga Somaliland ay maanta hesho waa mid ay raadinaysay muddo 4 sannadood, waa mid ay garan waayeen Soomaalidu inay ogolaadaan raggii dalkii markii hore u yimid inay sii daayaan walaalahooda ahaa, sida Eritrea iyo Ethiopia isku sii daayeen, u garan waayeen inay sii daayaan. Waxaa qasab noqotay inay iyadu doonato cid alle cid ay ka helayso ictiraaf, shaydaan ha noqday. Somaliland maanta Israa'iil ayay ka heshay. Israa'iilna markii ugu horreysay Somaliland ictiraafta maaha, waa dalkii ugu horreeyay ee 1960-gii ictiraafay Somaliland. Markii dambe UN ta Soomaali tegaysa oo dalkii horreeyay Soomaaliya ictiraafay. Marka Israa'iil annagu maanta waxa horta aqoonsigu sidiisuna ma aha hadiyad, ma aha. Aqoonsigu waa interest ama waa dano la isdhaafsado. Somaliland aqoonsigeedu waa danuu ku yimid, baryana maaha. Ciddii danteeda u aragtay inay Somaliland aqoonsatan way aqoonsanaysaa. Wax Soomaaliya laga weydiinayana ma jiro, corneel wax laga weydiinayana ma jirto. Somaliland waa Somaliland, wayna jiraysaa.
Waata aada umaadsantahay. Dhinaciisa Maxamuud Xasan Musharaf ayaan siinaya, oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee si aada arrimahan u gorfeeya, aadna ishugu hayay dhaqdhaqaaqyada gobolka Geeska Afrika. Musharaf, soo dhawow. Dhankaaga maxaa kuu muuqanaya aqoonsigii December ku dhawaaqday Israel kadib dowladda Soomaaliya dagaalkii diblomaasiyadeed ay qaaday? Soo dhawow.
Cabdullow, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo khiyaarta kale ee dooda igala qayb galaysa. Arrinkaas haddaan usoo noqdo aqoonsiga, horta ereyga Somaliland dee sida loogu dhawaaqayo ma garan karo. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego ama la qaybsado, waqooyi wixii la odhan jiray reero badan baa degan. Mustafa beesha dhexuu ka mid yahay ama Isaaq ayuu ka mid yahay. Maamul waqooyi bari la yidhaahdaan anigu ka soo jeedaa oo magaalo madaxiisu tahay Laascaanood.
Oo Sool iyo Sanaag iyo qayb Togdheera ka mid ah. Dhinacan kale gobolkan Awdal baa jira oo iyaguna aan ogolayn nidaamkan ama gooni goosadka ama waxaan Israel iyo nidaamkan hadda laga sheekaynayo. Marka horta Somaliland marka la leeyahay, British Somaliland hadday tahay wixii la odhan jiray, waddanka Soomaaliya 60-kiibuu midoobay, Cabdallow. Unionka 60-kii dhacayna, Ingiriiska markii xornimada laga qaadanayay gobolladii waqooyi, dowlad ahaan Ingiriisku uma uu ictiraafin. Wax dowlad ah oo aqoonsadayna ma jiraan. Calan bayna lahayn aan kaa Soomaaliyeed ahayn, prime minister iyo madaxweyneyna lahayn, waxayna lahayn constitution bayna lahayn, iyagoo qabaa'il ah oo mid walba Ingiriiska treaty iyo heshiis la galay oo is-ag degan baa Ingiriiskii meesha ka baxay. Dabadeedna arrinta conditionalka ah ee lagu yidhi waxay ahayd 1da Julay bay Soomaaliya xornimo qaadanaysaa. Soomaaliyana 10 sana United Nationku gacanta uu ku hayay. Marka waxaa lagu qasbay in ay Soomaaliya la midoobaan oo u tagaan. Ikhtiyaar iyagu ay lahaayeen iyo dowladay haysteen iyo waxaan laga sheekeeyay oo qolyahan SNM-tu ay uga sheekayso beesha, waxaasi meesha may oolin. Haddii Somaliland, British Somaliland, Ingiriisku markuu ka kacay ay dowlad ahayd, dee dowladnimadooda way la joogi lahaayeen. Marka odayaashii tegey Xamar oo Cali Garaad Jaamac ka mid ahaa, Iracigaal ka mid ahaa, oo rag badan ka mid ahaayeen, saddex jeer baa Xamar laga soo celiyey oo la yidhi, "War busy baanu nahay, annagaa idin yeedhane, iska noqda," baa la yidhi. Maxaa sidaa loo lahaa? Siyaasaddii Soomaaliya meel laga geliya markaa la raadinayey iyo qaab waddanku isula jaan qaado. Marka gobol bay ahaayeen, gobolkaana wax ictiraafa iyo wax dowladnimo ah iyo waxba moo haysan. Calankaa Soomaaliyeed baa ka dhexeeyey. Hawsha inta badanina waxay ka socotay United Nationkay ka socotay. Marka horta Mustafe waxaan odhan lahaa, war goboladan waqooyi shan reer baa dega. Shanta reerna reerka aad tahay unbaa waxay raadinayaan go'niinka. Horta bal marka hore in aad caddaysid xuduudaada iyo reer ahaan iyo waxa aad rabtid, waayo de anigoo waqooyiga Soomaaliya ka soo jeedaa kulama rabo. Maamul baanahay, maamulkaasina Waqooyi Bari baa la yidhaahdaa, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ka tirsana oo aan qayb ka ahay. Taasi qodob weeyaan. Arrinka kale ee Israa'iil baan rabaa inaan yar sii raaciyo. Cabdallow, aqoonsi anigu uma arkayn waxa Israa'iil ay bixisay. Nin Netanyahu la yidhaahdo oo dembiyo waaweyn ka galay caalamka iyo dunida islaamkaba baa Zoom wuxuu ku soo galay teleefonkiisa, sidaa haddana aynu ugaga jirna halkan. Dabadeedna Zoomkii buu Ciro oo dhinaca kale jooga ayuu la hadlay oo wuxuu yidhi waa aqoonsaday, hadal buu sheegay. Marka waxaa ku xigtay celebration ay dabaaldegayaan dadkii beeshaasi ay dabaaldegayso. Marka kaniisadkaan la marin, aqalka baarlamanka ee waxaan la marin ee Israa'iil, golaha wasiiradaan la marin, cid kalaan aqoonsan. Marka anigu arrintaa Zoomka ah oo aynu ku war helay, bal horta intaanan faahfaahin kaleba u gudbin, dee horta wax ma tahay aqoonsi gaadhsiisan ma tahay? Israa'iilse wax ma aqoonsan kartaa? Bal intaasaan hadda aan rabay inaan iftiimiyo.
Wat aada umahadsanta. Waxaa jeclaan lahaa in kelimadaha lasoo go-aamiyo, su-aashana si toos ah loo gudagalo. Dhinaciisa Cornel Maco baan siinayaa. Dabcan maxay tahay halisyada kuu muuqanaya ee ku xeeran aqoonsigan Somaliland ay heshay, kaasoo dad badan ay ka digayaan? Dhanka arrimaha sirdoonkana waa ku xeldheerta. Maxay yihiin marka khataraha kuu muuqan kara, hal iyo labo?
Horta waxyaabaha yaab kale waxa waaye ninka Zoomka ayuu ku soo galay Netanyahu. Netanyahuna waa nijaas ay maaragtay maxkamadda caalamiga ay baadi goobayso, criminal waay. 70,000 oo muxuu ahay oo ugu badan ciyaal oo 18,000 ciyaal iyo dumar ay yihiin ayuu dilay. Magaalooyin dhan ayuu maarata u xasuuqay dadkii oo xataa wuxuu u diidan raashin iyo daawo loo geeyo. Marka criminalkaas oo caalamka ay raadinayaan oo sahyuuniyadda in maanta waa ka xumahay dad muslima oo muxuu ahay madaxweyne u ah, muxuu ciro u ah, almuslim akhul muslim. Nimankaa marka ay soo hor fadhiisteen dadka muxuu ahay islaamka sheeganayo, Oo maaragtay shirka kala soo qayb galay, muxuu ahay, Yuhuudda koofida nijaasta ay u saaran tahay, inay maanta ay yidhaahdaan waa walaalahayn ama wayna aqoonsadeen. Weliba Netanyahu marka uu Zoomka kula hadlayay Ciro, waxa uu yidhi, muxuu ahay, President Trumpna waan u socdaa, asagana, muxuu ahay, waan ka codsanayaa inuu idin aqoonsado. Hase ahaatee dowladda Maraykanka way iska fogeysay. Arrin lala yaabo oo caalamkao dhan ay mucjiso ku noqota ayay ahayd. Marka danaha Israa'iil ay leedahay waxa waaye inay meesha ay soo dhigato, muxuu ahay, gantaallo ama, muxuu ahay, garoonka ee Soomaaliyeed ee Berbere ku yaallo oo lagu dhiso dhaqaalaha Soomaalida oo lacagta deynta oo shacabka Soomaaliyeed ay galeen oo ay wada bixiyeen lagu dhisay, inuu diyaarada soo dhigto oo meesha uu ka weeraro dowladaha Carabta, oo ka weeraro Iiraan, oo ka weeraro, muxuu ahaa, meesha la yidhahdo, muxuu ahay, Xuutiyiinta. Kadib waxaa isweydiin mudan, ma badbaadayaan shacabka, muxuu ahay, gobollada dhexa degan ee, muxuu ahay, aan waddankao dhan aan wada haysanin oo ay ka baxday, muxuu ahay, Waqooyi Bari ee maanta ay ku soo biirtay walaalahood Soomaaliya, dowladda federaalka ay ka mid yihiin? Way soo duqaynayaan. Berberana waxay noqonaysaa meel ka xiran oo ay maaragtay waxba aysan ka soo degayn. Xataa dowladda Etoobiya ayaa ka fogaatay oo dekeddaas isticmaasho. Way og tahay haddii ay Israa'iil meesha wax ka duqayso inay dekeddaas ay xirnaanaynin. Marka waa dhibaato weyn oo shacabka degaankaas degan, Berbere iyo Hargeysa degan, u timid, muxuu ahaa, ku soo wajahan haddii ay ogolaadaan inay meeshaas ciidan ay soo dhigaan, muxuu ahaa, Israa'iil.
Aad umahadsanta. Waxaan siinayaa afhayeenka xisbiga Kulmiye, Mustafa Shiine. Mustafe, dabcan laiskama indhitiri karo, wadamo badan oo dunida ayaa ka digaysa khataraha ku xeeran aqoonsiga Somaliland Israel ay ka heshay. Turkiga laga xusi karaa iyo wadamo dhowr ah oo dabcan ka digaya in ay Israel gobolka Geeska Africa ay soo saldhigato, saldhigyo Somaliland ay ka samaysato, halkaasna ay ka fuliso weeraro dalalka caalamka looga qaado sida Yemen ama Sudan ama wadamo kale oo Islaam ah. Khatarahaasi dabcan wadamada ay sheegeen dhankiina ma idiin muuqataa haddaad Somaliland tihidiin?
Horta mid baan ku caddaynaya. Dalalka Turkiga inaad soo qaado waxaan u arkaa inaan meeshaba ku jirinba. Turkiga waa dalkii ugu horeeyey ee Islaam ah markii la aasaasay 1948 kii la aasaasay Israel ictiraafi wey. Xiriirkoodu wuxuu xumaaday berigii Qase uu dagaal ka socday 2016 bay haddana dib u hagaajiyeen. Erdogan baa tegay Israa'iil oo madaxweynaha Israa'iil halkaa kusoo dhaweeyey, kala hadlay oo gacanta u taagay, laabta laabta u saarayay. Horta munaafaqada dalalkan Islaamka qaarkood sheeganayaan, anigu horta mid ay reer Somaliland dhag u dhigayaan maaha. Ictiraafka baalka la yidhaha sidiisaba dana ayuu ku yimaada. Somaliland Ilaahay baa ku abuuray goob istaraatiijiga oo ay maaragtay dunida wax kula qaybsan karayso. Ta labaad aan kuu sheegay waxaa weeye, Somaliland heshiiskan iminka marna leeyahay waxaa lasoo Falastiiniin baa lasoo raraya, marna leeyahay waxbaa laga duqeynaya. Weli cid aragtay heshiiska oo dhammaystiran ma jiro. Waxaa keliya la arkay waxay ictiraafkii baa la arkay. Marka dadkan aan iyagu waxaan ogeyn ka sheekeynaya, anagu iminka waxaan kala hadlaynaa ma jirto, laakiin Somaliland ictiraafkeeda waa mid iyada danteeda ku jirto, danaana la isdhaafanaya oo dano ayaa la isdhaafsanaya. Annaga Israa'iil waa dowlad weyn oo dunida saameyn ku leh. Saddexdaa tiin anna keligay baan ahay. Haddii aadan waqti simani siinayn waan ka baxayaa, saa uga wariyay. Waa inaad dhegaysataa saad u dhegaysanaysa. Marka waxaa weeye Somaliland walaalnimo waxaa la yidhi muslimiinkaan kugu dhaqayn waa muumino qaasa gaal maxas kuu dhowrood markisataa dhaw. Adeer, walaalnimadeynii haddaad dhowri kari weyday, haddaad cadow ii aragtay aad madaafiic la dhacay sidii diyaarado, haddaad cadow ii aragtay aan ahayn inuu dowlad kuu noqon karo ama xukumi karo, waxa weeye anigu meeshii danteeda ku jirtaan tegaya. Somalilandna cid aan wax ka weydiinayna ma jirto. Somaliland waa Somaliland, Soomaaliyana waa Soomaaliya. Ragga Soomaaliya jooga waxaa dantooda maanta ku jirtaa inay iyagu noqdaan walaalnimadii soo celiyaan oo ay noqdaan dalka ugu horey labaad ee Somaliland ictiraafa. Halkaan aynu maanta ku colaadii iyo cuqdadii soconaysay bartaa lagu joojiyey. Somaliland waa dalkaa jira ee xuduudaha leh, ee dowladnimada leh, ee lixdankiina xorriyaddiisa qaatay. Walaalkay wuxuu lahaa lixdankii dowlad may lahayn, ra-iisul wasaare may lahayn, doola baarlamaan bay lahayn la doortay, doorasha ku yimi, ra-iisul wasaare lahaayeen oo madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ra-iisul wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ahaa. Cali Garaad baa wasiir u ahaa oo ku jiray. Si dowladnimaa lagu tegay meesha. Gaalkacyo marka la tegay visa loo qaadan jiray. Halka waxay ku cadaynaysa wafdigeen markuu Gaalkacyo marayay waxaa la weydiiyey visa.
Visa waxaa loo weydiin inuu dalka leeyahay baa la sheegay. Trusteeship bay ku jiray, dowlad Talyaaniga maamulaysa 10 sano. Waxa weeye, Somaliland waa dal jira. Waxaa kaloo la xusay oo la yidhi ma ahayn dowlad oo lama siin. Dowlad waa la siiyey. Warqadii waa tan imika lasoo dhigayo, warbaahinta ay ku jirto iyo social media. Dalka Ingiriiska dowlad buuxa ayuu Somaliland siiyey. Somaliland halkaas ilaa iyo maanta iyadaa walaalnimo ku tagtay, wayna la soo noqotay xorriyaddeedii. Qofka diiday, qofka aqbalana, Somaliland way mid jiraysa oo joogi doonto weligeed. Taasana kaga baxay.
Wata afyeene, dabcan waxaan ognahay oo ay dunidana ku baraarugsan tahay in ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu dad muslimiina oo kor u dhaafaya 70,000 oo xasuuqay, ilaa hadda dhulalkii muslimiinta uu haysto go-doon uu saaray. Ma idiin muuqataa marka in ninkaas uu yahay nin jariimooyin waaweyn galay, mudan tahaa lagula xisaabtamo?
Arrinka Arrinka qabtay markuu socday, Somaliland waxa ahayd dadka keliya intay lacag ururiyeen Falastiiniinta u geeyey. Weli annaga xiriirkayga Falastiin meel maaragtay, awalna xiriir rasmiyan maan lahayn, laakiin walaalnimadayadii inay dad muslim ahayn, annagu dad muslim aan nahay, meelaan kaga tanaasulay ma jirto. Laakiin inaanu Israa'iil xiriir la yeelano oo sida ay Turkidu isku aqoonsan yihiin, imise dalbay is aqoonsan yihiin baad u malaynaysaa Israa'iil? Dalalka Islaamka is aqoonsan waa ilaa imisa? Haddii aadan xog hayn, waxa baahan inaad waxa u baa loo baahan in lasoo baaro. Dalal badan oo Islaam ah ayay Israa'iil aqoonsan tahay, iyagana is aqoonsan yihiin, oo Morocco ka mid tahay, oo Baxrain ka mid tahay, oo Imaaraat ka mid yahay, oo Turkigu ka mid yahay. Dalalkaas oo dhan waa Islaam. Annagu xuduud lama lihin Falastiin. Falastiin waxaa naga xiga oo xuduud la waa Carabta iyo dalalka Islaamkaad sheegaysa. Iyagaa dhunkanaya Israa'iil. Waa annaga maxay noogu diidayaan marka inaan Israa'iil gacan qaadno? Waxa weeye, meeshani kuma jirto diin, iskuma hayno. Diinta iyaduna maaha wax la bedeli karo, beec ku jira maaha, ama wax kale la dhaafsan karo. Islaamnimadu waa diin muqadas ah oo aan cidna wax ku bedelan karin, laakiin dowladnimadayda cid aan wax ka weydiinaya ma jirto. Waxa weye, Israa'iil annaga xiriir la leh, Turkiga xiriir la leh, Imaaraadka xiriir la leh, Morocco xiriir la leh.
Laakiin su-aasha inaad toos u gashaa laga rabaa. Waxaan ku yiray Netanyahu in uu galay jariimooyin waaweyn, wadankii muslimka ahaa ee reer Falastiin ilaa hadda dowladnimada u diidayo, Somaliland inta taga wasiirka arrimaha dibadda oo ku jejeysa reer Falastiin. Ma idiin muuqataa arrinkaas sidoo kale in Netanyahu ay mudan tahay in la maxkamadeeyo? Ma kuu muuqataa aan ku yidhi, ha amaya?
Aniga ha ima interrogation ima su-aal boolis ma weydiinaysid. Waxaa weeye, aniga maanta annagu xidhiidhka ama Israa'iil la yeelanay, wax kaloo nagaga xidhan, cid kaloo wax u geystay ama u wanaajiyay ama u xumeeyey annaga ma jirto. Xidhiidh baa anagu la yeelanay. Cidda kale wax isku qabaan iyaga isku qabaan. Daas annaga wax noo yaalo oo dhibaatada iyada maaha. Annagu waxaa noo yaalo meel waxa weeye inay Somaliland noqoto dal xor ah oo ictiraaf leh oo dal ka mid ah Qaramada Midoobay ictiraafay. Tiinaynu ku guulaysanay. Netanyahuna, Netanyahu iyo dowladdiisana waan uga mahad celinaynaa.
Horta bal aniga ii ogolow inaan in yar kusoo boodo.
Haye.
Walaalka horta afhayeenka aad ayuu u qaldan yahay. Waxa waaye Somaliland waxa waaye waa muxuu ahayd, waa qabaa'il ayaa degan. Hal qabiil oo reer Hargeysa ayaa tihiin. Ma aqoonsigaas intuu gaari karaa? Aqoonsigaa meel uu gaari kara ma laha, sababtoo ah waxa waaye hal reeraha kale ma xoogaad ku qabsanaysaan? Ma qabsan kartaan? Dagaalkii ka dhacay iyo baabi iyo burburka ka dhacay.
May qabsan karaysaa? Adiga may qabsan karaysaa? Adigoo adiga anaa kulehe, adigoo Xamar jooga oo aan 1 kilometer xukumin, dowlad aan 1 kilo Xabashiya ilaaliso oo ay Ugandhis ilaaliyaan oo hablahooda iyo dadkooda ay totale Xalano lagu hayo, dowlad Xalano lagu hayo, Ugandhis ilaalinayo. Aniga dowladdeedu waa xor. Maanta halkaa Ceergaabo ilaa Seylac anigoo aan bodyguard wadan baan socdaa.
Dhegeyso. Koox yar koox yar koox yar oo jawaasiisa Koox yar oo jawaasiisa oo maaragtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Anuu reer Ceergaabaan. Horta midaan ku sheegay. Anigu waa Ceergaaban kay reer Hargeysa. From Ceergaabo ilaa Seylac waa kun iyo dhowr boqol oo kilomitir.
Cornel Ukadi, haye.
Aan dhegeyso. Koox yar oo jawaasiisa dhegeyso, maqal maqal War kulmiya maqal.
Aniga hadalka su-aal baad weydiisay ku jawaab. Su-aal baad weydiisay ku jawaab.
Waxba ma kulmiside, waxbaad kala dirtaa, waxaad kulmisaan ma leh.
Cornelo, Cornele.
Koox yar oo jawaasiise oo Mingista hoosta ka galay ayaa ciidanka xoogga dalka oo dagaal ka soo baxay ayay weerar ku qaadeen. Ciidanka qoryaha inuu dhigo ma isdhiiba?
Ciidanka sheegaysa.
Waxaana xorriyaddaasna waxa ay ka
Aad waxaad ka tahay korneel baa lagu sheegay.
Waxa hadda aad sheegaysid,
Dictatorka
dictatorka annaga ayaa ka saarnay, annaga ayaa ka saarnay annagoo koonfurta Soomaaliya
Waata warka hala kala helo, warka.
Dadkii dhibaatada Soomaaliya ka geystay inaan tan mar haddaad
koonfurta koonfurta annagoo saarnay ka saarnay. Markaasaa waxa waaye Cumar Carte Khaladkii uu galay wuxuu yidhi: "Hubka dhiga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed." Kama aadan dhigina, hub kama aadan dhigina. Marka waxa waaye Abasiniyanka ayaa weligiin aad xiriir aad la laheedeen. Haddana waxa waaye Yuhuudi iyo koonfurta.
Cornele, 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 aan kala helno hadalka aan kala helno, hadalka aan kala helno, su-aalaha aan siino chance si aynu u kala jawaabno. Waxaan rabaa aan soo dhaweynayaa siyaasi Maxamuud Xasan Musharaf. Siyaasi, dooda waad ka war haysaa sida ay u socoto. Laftaadu Somaliland sida muuqata aqoonsi bay heshay. Soomaaliya hadda maxaa looga baahan yahay lafteeda, maadaama dagaal diblomaasiyadeed ay ku jirto? Maxay tahay tallaabooyinka looga baahan yahay?
Wallaahi Cabdullah, anigu ma aaminsani wax aqoonsi la yidhaahdo, waayo channelska wax lagu aqoonsado oo dhan meeshan kama muuqdaan. Arrinna aad baan uga xumahay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay la yaabtay, yacni desperationka iyo sida rajo go'a ay u ahaayeen beeshaasi markay nimankaas wariyayaasha ah ee askarta Israa'iil ka ahi ay yimaadeen, sidii ay isugu soo baxeen oo loo dhundhunkanayay oo loo soo dhaweynayey. Yacni waxyaabaha lala yaaban yahay waxa weeyaan qof walaalkii oo Soomaaliya ka cararaya oo dowlad leh oo la ictiraafsan yahay oo ka mid ah isagu oo u cararaya dad ayna isku culture ahayn oo isku diin ahayn oo isku dhaqan ahayn oo isku luuqad ahayn oo wax walba oo bini'aadanku uu isaga mid yahay ku kala duwan, waa wax aad iyo aad loola yaabo. Waa qodob. Arrinkani markuu soo yeedhay, dowladda federaaliga ee Soomaaliya way ka howlgashay. Dowladaha ay saaxiibka la leeyihiin ama organizationska ay ka tirsan yihiin oo ka mid yahay AU da uu ka mid yahay, African Unionka uu ka mid yahay, wadamada Islaamku ay ka mid yihiin, IGCC wadamadan Khaliijku ay ka mid yihiin, Islamic Organizationku ay ka mid yihiin. Yacni meelo badan waxaa jirta oo dowladda federaaliga ahi ay ka howlgashay, iyadoo u arkaysay in xadgudub lagu sameeyey dalkeedii iyo dadkeedii, Israa'iilna ay ku samaysay. Marka international relationsku ma qabo waddan ayna isaga kala go' ka imaan ama inuu kala baxo in cid kale oo saddexaad intay kusoo duusho ay waddanka laba u kala goyso. Sidaas lagumana kala go'o, sharciga caalamigana markaa ma aaminsana. Marka waxaynu arkaynay Israa'iil oo aada loogu eedeeyey tallaabadii ay qaaday, iyada oo dhammaan caalamka oo dhan, ama Security Councilka ha noqoto ama intan organizations aan soo tiriye ha noqoto, intuba ay ku dhaleecaysay in ay waddanka midnimadiisa iyo xornimadiisa iyo sharaftiisa waddanka Soomaaliya ay ku xadgudubtay. Dhinacaasi dhinaca weeye oo runtii guulo waaweyn baa ka soo hoyday dhinacan wadamada deriska aynu nahay oo iscadeeyey, ha noqoto caalamkii guud ahaan, ha noqoto dunida Carabta, ha noqoto. Anigu waxaan isleeyahay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo Berbera intaa waxay isgeliyeen dhibaato weyn oo uga imaanaysa Baabulmandab iyo Gulf of Aden iyo dhinacan kale ee wadamada Khaliijka ku yaala oo Israa'iil ay khatar ku tahay. Waxay kaloo isgeliyeen dhibaato kale oo dee dowladdii ay ka tirsanaayeen oo ay ka cararayaan, oo laga rabo dowladdii dalkeeda iyo dadkeeda de inay iyaduna difaacdo. Marka arrinta meesha taalla waxa weeyaan goonigoosadku hal definition buu leeyahay caalamka. Qofku hadduu goonigoosad yahay, waxaan arkaya siyaasiyiinta koonfurta u badan waxay ku maslaxayeen 30 sano reerkan Hargeysa iyo Berbera dega, waxay ku maslaxayeen in ay dhaqaale u sii daayaan, inay maslaxaan, inay wada hadal ugu yeedhaan. Yacniga markii dambena arrintii waxaa ka soo baxay inay isu qaataan inay saxsan yihiin oo waddanka ay kala goyn karaan. Waayo qofku khaladka markuu jiro, siyaasad waxaa jirta stick and carrot la yidhaahdo. Hadduu qofku markuu khaldan yahay aadan kula xisaabtamin, inuuna weligii khaldamin buu isu qaadanaya. Victim cardna wuu isticmaalaya oo ah beri baa nala weeraray iyo magaalooyin baa nala ka dumiyey. Laakiin isagu Laascaanood wuxuu ku samaynayay 9-ka bilood ee uu dagaalka ka waday lagulama xisaabtamin. Qaabkanuu waddanka u kala goynayo cidi kulama xisaabtamin. Marka waxaad moodaa jaanis weyn oo ay heleen oo siyaasiyiintan koonfurta Soomaaliya, ama madaxweyneyaal ha noqdeen ama prime minister ha noqdeen, ayna kula xisaabtamin. Jaaniskaas unbay ka faa'iidaysteen. Haddana meesha wax marayaan, ama sida dowladda federaalku ay uga howlgashay ha noqoto, ama sida dadkan waqooyiga degaa fikirkan una isugu raacsanayn ha noqoto, Ama runtii sida dunidii Islaamka iyo Soomaalidiiba iyaga ay ula yaabtay oo ay dad Yuhuuda oo ay waxay ka ay sida ay u soo dhaweynayaan iyo yacni waxa ku kalifi kara ummad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed ilaa iyo xadkaa in ay intay isu soo baxaan kala hororsadaan qof Yuhuudiya oo magaaladoodii dhex maraya. Arrimahaasi waa arrimaha lala yaaban yahay. Waxaana aaminsanahay arrintani saameynta ay yeelatay dhammaan dowladihii waaweynaa ee caalamku way kasoo horjeesteen, dowladihii Afrikaanku way kasoo horjeesteen, dowladihii Islaamku way kasoo horjeesteen. Marka jaanis hadda furan oo runtii waxaana ay run kusii noqon karaan, eventuallyna dadkani way iska soo noqonayaan, waayo jaanis dambe oo u furanay maba jiro.
Waa ku siinaya. Waxaan dabcan u malaynaya hadda inuu qadka ka baxay afhayeenka xisbiga Kulmiye, Mustafa Shiino, dabcan dooda qeybna laga ahaa. Ma naqaan sababta keentay in qadka uu ka baxo, laakiin waxaan siinayaa Cornel Maco laftaada. Dhinaca kale waxaa jirta in gobolka Geeska Afrika hardan aada u culus uu ka soconayo, Sacuudiga iyo Imaaraadka ku loolabaya, loolan ka soconaya. Dowladda Soomaaliya kee baa u wanaagsan inay ku biirto?
Horta Soomaaliya waxay ahayd meel maaragtay hankeeda iyo qabkeeda aad uu u weyn yahay, laakiin burburkan uu qabaliga uu keenay oo 34 jirsaday waa waxa muxuu ahay nala degay in cid kasta ayna damaacdo. Soomaaliya haddii aan usoo noqdo, waxa waaye Soomaaliya waxa ay noqotay meel u furan muxuu ahay inay cid kasta maaragtay ay damaaciso. Imaaraadkana waa la ogyahay dhibaatada ay ka geysteen muxuu ahay Libiya oo ay laba u kala saareen General Xaftar iyo dowladda muxuu ahay la aqoonsan yahay oo caalamka aqoonsan yahay. Suudaan oo ay maaragtay iyadana ay kala qaybiyeen oo maanta shacbiga Suudaan ay beelaha ay yihiin oo dhibaato weyn ay soo gaartay oo qaxooti ay ku yihiin muxuu ahay dowladaha deriska oo ay ku gaajaysan yihiin, waxa waaye waxa ka shaqeeya waa Imaaraadka. Waxay kaleeto ay muxuu ahay Imaaraadka faragelin ay ku hayaan si ay maaragtay dekedaha Soomaaliya oo dhan ay u maamulaan. Waxa ay kasoo bilaabeen meesha la yidhaahda muxuu ahay Berbera, Jabuuti, Berbera, muxuu ahay dekedahaasoo dhan, Kismaayo ilaa Juula Jawaaya ayay rabaa inay qabsadaan. Waa maaragtay dhaqdhaqaaq ay sahyuuniyadda iyo basaasiinta muusaadka ay ka shaqaynayaan ayay hormuud ay ka yihiin muxuu ahay Imaaraadka ay ka yihiin Imaaraadka. Laakiinse waxaa nasiib wanaaga in maaragtay dowladda Sacuudiga iyo caalamka oo dhan dhibkooda markii la arkay in Cadan laga saaray. Dowladda Soomaaliyana aad ayaan maaragtay aan ugu mahadcelinaynaa inay ay ku dhawaaqdo in diyaaradahooda ciidanka oo laga keeno muxuu ahay sahayda iyo hubka muxuu ahay lagu daabulayo Suudaan oo shacbiga Soomaaliya lagu daabulayo ma imaan karaan haddii la yiri. Waa arrin aad maaragtay u fiican waa, laakiin Imaaraadka waa dhibaato socoto waaye. Laakiin Sacuudiga khatarta Imaaraadka markuu arkay, waayo Sacuudiga Baabulmandab haddii ay ka gasho muxuu ahay dhibaato ay ka gasho, waa meesha keliya ay usoo marto sahayda ay usoo marto. Waxa ka yimaada Far Asia, waxa ka yimaada muxuu ahay Africa oo dhan ka baxo, muxuu ahay raashinka oo u maro, hubka oo u maro, baalka waxaan dhihi lahaa hilibka oo u maro, xoolaha ay u maraan Mandab, Baabulmandab oo Jidda ay ka degaan, dekedaha Jidda iyo ay ka degaan. Marka Sacuudiga waxay arkeen in dhibaato ay ku jiraan maraakiibta haddii ay kasoo wareegaan South Africa oo ay kasoo qanaad Suez ay soo galaan, intee maalmood ayay qaadanaysaa, qarashka ku baxayana waa intee. Marka Imaaraadka waxay ahayn khatar kusoo muxuu ahay ka shaqaynaysa baryahan oo dhan muxuu ahay Geeska Afrika oo dhibaato weyn ku haysa iyo muxuu ahay iyo Cadanbo iyo Yemen.
Waata dhankaaga siyaasi Maxamuud Xasan Musharaf, dowladda Imaaraadka Carabta dowladda Soomaaliya go-aan ceynkee ayaa looga baahan yahay inay ka qaadato? Waxaa la leeyahay waxay ka qeyb ka qaadanaysaa aqoonsigan Somaliland, iyadoona la ogyahay in saaxiib dhow ay yihiin Israel.
Cabdulla, waa mahadsan tahay. Waa ka xumahay ninkii kale oo dee inagula jiray barnaamijka inuu baxay. Markii horena dareen baa igu jiray. Badanaaba haddii beeshaasi qof gobolladayada kasoo jeeda ay arkaan, lama doodaan oo ma jecla doodu inay sii socoto. Ma garan karo markii hore inaad u sheegtay iyo in kale, laakiin haddeer waan arkaa inuu ka cararay. Waxaan usoo noqonayaa su-aasha aad i weydiisay. Imaaraadka Carabta Soomaaliya wuxuu ku lahaa runtii muddo dheer xidhiidh buu la lahaa. Xidhiidhkaasina wuxuu ahaa nooc Uu u adeegayo Israa'iil iyo sahnuuniyadda inuu u adeegayo. Wuxuu saldhig ka samaystay magaalada Boosaaso iyo airport, wuxuu saldhig kale ka samaystay iyo airport, labada dekadooda Boosaaso iyo Berberana wuu dhisay. Xamar buu fadhiyey oo uu howlgallada sida uu doono uu howlgal uga samayn jiray. Dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markay joogtay, waad ogeed in la isku dhacay, in xerooyinkii Xamar uu ku lahaa iyo gaadiidkii iyo wixiiba dee laga qabtay. Dabadeedna dhinacan wuxuu isugu gurtay Puntland iyo Somaliland. Mar walbana madaxda goboladaas wuu u yeedhi jiray oo waxay kula shiri jireen Imaaraadku uga yeedhi jiray. Waxay ahayd markaa xidhiidhka dowladda Soomaaliya ay la lahayd Xasan Sheikh baa soo celiyey markii madaxweynenimada loo doortay Xasan Sheikh. Markaa tallaabada anigu waxaan u arkayay siyaasiyan inuuna qaab leh xisaabtan ah u soo celin, laakiin dano uun ka dhaxeeya uu u soo celiyey. Waxay ahayd maadaama la og yahay Imaaraadku horgal inuu u yahay dowladda Israa'iil, dunida Carabtana uu burburinayo, Suudaan uu burburinayo, Yeman uu burburinayo. Waxay ahayd siyaasad loo midaysan yahay oo istaraatiijiyad ah in la qaato oo arrintan Imaaraadka aad iyo aad isha loogu hayo. Waxaynu ognahay markaas soo celintaas dambe in uu howlgallo waaweyn ka waday Boosaaso iyo Berbera, uu kaga duulayey Suudaan, kaga duulayey diyaaradihiisa waaweyn ee militarigu ay ka qaadayeen niman uu ka keenay wadamadaas iyo Latin America. Waxaasoo dhan waynu arkaynay. Sorry. Marka waxaan rabaa, waxaa igu maqaalo ah oo warkaan hadda hayaa yahay Madaxweyne Xasan Sheikh inuu hadda xidhiidhka uma jarin, laakiin hoos uu u dhigay, oo ninkii ka soo cararay Yaman ee Sacuudigu raadinayay oo innaga ina maray Muqdisho iyo halkaa Berbera, in runtii Sacuudigu aada uga xanaaqay, dowladda Soomaaliyeedna pressure ay ku saareen, taasina ay ka dhalatay markaa madaxweynuhu inuu yidhaahdo diyaaradaha waaweyn ee xamuulka ah ee militariga ahi ma soo geli karaan ee hawada Soomaaliya, uu ka mamnuucay. Arrintaa Imaaraadku kuma uu farxin. Waana runtiina waana ku bogaadinayaa dowladda iyo madaxweynahaba inay tallaabadaas qaado. Mar horeyn ahayd in la qaado, waayo Imaaraadku sida rag dad badan oo Soomaaliyeed erey bixinta ay u sameeyeen waa gacanta wasakhaysan ee Israa'iil ay ku burburiso dunida Islaamka. Marka in la iska qabto haddeerna beddelkeedii Sacuudiga ayaa hadda dowladda Soomaaliyeed ay aada isugu soo dhowaadeen. Waxaan qiyaasayaa marka Imaaraadku marka horena dhibaato inagu hayay, haddeerna dhibaato inagu hayay. Arrimahan Israa'iil iyo waxa kanna isagaa soo dhammeeyey oo shaqaynayey, waddamo kale uu kaga duulayay halkan. Dowladdu way iska daawanaysa, way u jeeday, way fiicinayd hadda ka hor, inkastoo siyaasiyiin badani, Cabdullow, haddaan soo kooba, ay u arkaan oo haddii Imaaraadka si toos ah ama loola dagaalami lahaa ama waddanka looga saari lahaa inuu inooga sii dari lahaa oo dhibaato intan ka weyn uu inagu samayn lahaa. Laakiin maanta calaa aqala ma uu aqoonsan maamulka Somaliland iyo wixii Yuhuudda ay waday, wuu ka gaabsaday, wuxuuna caddeeyey dowladda Soomaaliya inuu taageersan yahay. Sidoo kale markii laga soo qaxiyey meesha la yidhaahdo Imaaraadka ama Yeman iyo marka kulleyba anigu maxaan isleeyahay marka ay iigu muuqataa Imaaraadku dhibaato aynu la noolahay buu ahaa, waxayna ahayd mar hore in waddanka laga saaro.
Haye, Cornel Macow, laftaada Imaaraadka go'aanka laga qaatay iyo arrimahaas oo idil.
Horta
Dhinaca kalena waxaan ognahay Imaaraadka in uu saldhigyo waaweyn ku leeyahay, xitaa diyaaradahooda dagaal ay kusoo degaan dowlad goboleeda dalka oo saaxiib dhow leeyahay. Marka waxaan ognahay dowlad goboleeda qaarkood dowladda Soomaaliya inaysan tegi karin xitaa. Marka sidee dhaqangal ku noqon kartaa awaamiirada dowladda Soomaaliya? Ma noqon karaan mid ay fulisay Imaaraadka Carabta?
Horta waxa waaye hal tusaale oo xalay ay maaragtay jaraa'idyada caalamka oo dhan ay soo qoreen dhibaatada maaragtay Iiraan ay ku samaysay Israa'iil. Waxa waaye 100,000 oo qaxootiya ayaa waxa ay soo galeen, muxuu ahay, Afghanistan soo galeen. Jawaasiista Muusaadka ayaa dhex galeen dadkii, 100 100 dollar u qaybiyeen, kulligood basaasiinay ka dhigteen. Marka Imaaraadka Dubai waxaa ku yaalla saldhigga ugu weyn oo muxuu ahay oo Muusaadka uu leeyahay ku yaallo oo ay ka dhibaateeyaan Muxuu ahay, dowladaha Carabta iyo Islaamka oo dhan ay ka dhibaateeyaan. Imaaraadkana waxa waaye blackmailing ku jiraa, rikato ku jiraa. Laakiinse waxaan aad aan ula yaabaa marmarka qaarkood madaxda qaranka ee inay baxaan oo keligood diyaarad ay raacaan oo dadka qaranka lagu aamino oo dowladda federaalka ahay ama maamul goboleed ha ahaado inay ka degaan Dubai ay ka degaan oo waxa lagu sameeya aan la garanayn. Waxa waaye dirty gameka, xumaanta iyo daaquudnimada ay sameeyaan, muusaadka ay sameeyaan waa mid adduunkao dhan uu la yaabo. Xataa Maraykankan aan joogno ayay madaxdiisa ay dhibaato ay ku hayaan. Marka waxa waaye dadka noocaasa maaragtay agentiga u ahay oo islaamnimada nagu soo galo Imaaraadka la yidhaahdo, waxa waaye in waddankayna laga mamnuuco oo xiriirka loo jaro oo weliba naga guura la yidhaahda ayaa wanaagsan. Wax ay noo qabanayaan ay noo tarayaan ma jirta oo dhibaato aan ahayn. Marka Soomaaliya maanta haddii ay yidhahdeen diyaaradahooda sooma gali karaan, kuwa rayadkana in laga mamnuuco. Laakiinse walaalkii nala doodaya oo muxuu ahaa oo Kulmiye, waxa Allaha soo hanuuniyey shacabkaasi. Waxa waa la qalday, waxaana ku jira jawaasiista Abasinianka iyo muxuu ahay kuwa Muusaadka ayaa ka qayb galaan. Midda kale, Netanyahu yahuud ma ahan, waa sahyuuni waaye. Asal ahaan wuxuu ka yimid Polish uu ka yimid. Waxa waaye waa gacan ku dhiigle caalamka ay raadinayaan, waa gacan ku dhiigle muxuu ahay 76,000 oo shacaba dilay waaye. Marka inay kaasoo kaleeta ay la fariistaan, almuslim aqulmuslim aw islaamnimadii aaway? Marka shacabkaas waa shacab la qalday oo maalintaa Hargeysa ka dabaaldegayay. Waa arrin aad u xanuun badan eedoo caalamka uu ka xanuunsaday.
Gabagabada isla maraynaa, waxaan jeclahay in hal hal daqiiqa oo idin siiyo oo aad fariimihiina iyo sidoo kale waxa idigu guuxaya aad halkan marisaan. Maxay tahay fariinta ugu dambeysa aad jeedinayso, Cornel Macow, oo baaq ku saabsan?
Baaqa ugu dambeeya waxa waaye Soomaaliya waxaa dhibaatada ugu weyn oo haysata maanta oo Shabaabka ka xun waxa waaye waa qabyaaladda waaye. Qabyaaladda number one eh. Waxa waaye dadkii oo dhan waxa ay noqdeen muxuu ahay siyaasiyiin oo maaragtay dowladdii ku dhex jiro. Aniga waxaan soo shaqeeyey 7 sannadood ayaan ka soo shaqeeyay magaalada Muqdisho. Dhammaantood waxa waaye maantay kukuuyada ayaa u hanjabaysa muxuu ahay Soomaalida deganeed markii ay maqleen muxuu ahay madaxweynahan wareersan oo Trump, markii ay maqleen in Soomaalida lacag dhacday, Soomaalida laga lacag dhacday. 43 sanaan deganahay, taxi payer aan ahay, asagana canshuurta dowladda ayuu la baxsaday muxuu ahay Trump. Oo marka waxaan Soomaalida waxaan leeyahay, war midnimo ayaad kaga badbaadi kartaan cadowgaan idin hareereeyey oo meel kasta idinkaga yimid oo dalkiina kala qaybinayo iyo basaasiinta faraha badan oo Xalano idin degan oo dullaynayo wiilashayna iyo gabdhahayna dullaynayo, oo dulligaa in maaragtay aad meel uga soo wada jeestaan oo midnimadii Soomaaliya lagu yaqaanay oo dalkooda ay ku difaacdeen 64-tii markii Abasinianka ay soo weerareen, 77-dii caalamka inuu la yaabay maaragtay war nimankan Addis Ababa u socdaan hala soo celiyo, caalamka o dhan isugu keena taga reer galbeedka waxay masiixiyiin tahay. War awooddaasaad leedihiin, idinka isku filaada oo muxuu ahay beerihiina tacbada gacanta aad horsanaysaan iyo kolba in nin mas-uula oo xado lacag inuu xado Nairobi villa ka dhisanayo. Waa taasi midda nala degtay ee muxuu ahay dowladda waa inay gacan bira ay ku qabataa musuq maasuqa ka xun weliba muxuu ahay Shabaabka ka xun ayaa waddanka ka socda.
Cornel Macow, waxaa ka hadashay midnimada dalka Somalilandna. Hadda waxaan ognahay gacan lagu haynin oo aqoonsi heshay. Dhinaca kale marka waxaan ognahay qaarkood maamuladii dalka ka jira in qeybtooda xitaa muddo 3 sano ka badan ay maqan yihiin. Kuwaas dowladda Soomaaliya inay diiradda saartay miyaysan mudneen intii Somaliland lagu mashquuli lahaa?
Waxa waaye hal reer oo Hargeysa iyo Burcad degan ayaa muxuu ahay gooni istaag leyna waanu go'nay Qaranka Somaliland. Somaliland waxay ahayd gobol uu ahay, laakiin gobolka misraacsan yahay inay wada go'aan shacabka ma ogol yihiin. Xataa ha ogolaadaana muxuu ahay in cod laga qaado muxuu ahay Sool iyo Sanaag in cod laga qaado oo Buuhoodle cod laga qaado oo maaragtay reer walba inuu meeshuu aadayo xataa ma ogolo. Waxa waaye dadkaasay rabaan inay qasbaan oo qoriga caaradiisa ay yidhaahdaan qasab ku noqdo Somaliland, qasab ku raaca muxuu ahay Yahuudda, qasab ku raaca muxuu ahaay Abasinianka. Marka cid ay qasbi karaan ma laha.
Laakiin waxaa ku weydiiyey maamul goboleedyada kale ee dalka, Puntland iyo Jubbaland baa maqan. Dowladda Soomaaliya xoog maysa saarin, marka iyadoo soo looma baahnayn in la soo celiyo?
Puntland iyo Jubbaland in la soo celiyo waxa waa nin siyaasi oo muxuu ahaay oo gobol qabsaday oo madaxweyne ka ah ayaa wuxuu ka caraysan yahay dowladdii muxuu ahay federaalka ayuu ka caraysan yahay. Wixii ka dhexeeya iyagaa yaqaano, laakiin labada shacab iyo shacabka muxuu ahay Puntland iyo Jubbaland waxa waaye waa shacab Soomaaliyeed oo muxuu ahay diyaar u ah midnimada u ah. Taasna waxaa la rabaa dadka siyaasiyiinta inay danahooda gaarkaa meel iska dhigaan oo qarannimadii iyo walaaltinimadii iyo dadkan sida loo midayn lahaa oo dalkan loo difaaci lahaa ay u istaagaan. Taasaa loo baahan yahay.
Waad aada mahadsanta. Dhankaaga aye, Musharaf, baaqaa ugu dambeeya muxuu yahay? Sidoo kale dowladda Soomaaliya diiradda inay saarta ma loo baahan yahay Puntland iyo Jubbaland xal uhelidiisa in Soomaaliya dhinaceeda ay ka raacaan?
Runtii arrinta igu dambeysaa waxa weeyaan gabagabadahi waxa weeyaan dowladda arrinta Soomaaliya laba problem baa ugu weyn. Horena waanu u sheegnay labada major problemska Soomaaliya haystaa waxa weeyaan afduubta iyo Al-Shabaabka iyo Somaliland oo goonigoosada beeshaa dhexe. Labadaas marka waxaad moodaa labaduba waxaynu la noolayn waqti aada u dheer. Hadda waxaana isleeyahay inkastoo Soomaaliya oo dham institution ka ahaan marka loo fiiriyo fragile ay iska ahayd oo strong institution uuna jirin, haddana waxaan isleeyahay wax badan baa la qaban kari lahaa haddii dowladihii federaaliga ahaa ee kala dambeeyey ay tallaabooyin qaadi lahaayeen. Labadaa marka arrimood ee dhibaatooyinka ugu waaweyn in wax laga qabtaa waa arrin waajiba weeye. Waxyaabaha annagu aanu ka diganay haddaan waqooyi barinahay iyo goboladan dadka degaa waxay ahayd dhibaatadan gooni goosadka. 30 sano iyo ka badan baanu la noolayn. Dagaalo badan oo major ah baa dhacay, ummad badan bay qaxiyeen, dad badan bay laayeen, laakiin Soomaalidii siyaasiyiinta ahayd still toodii wixii kaarkii iyagu ay xoqdeen unbay waxay leeyihiin dadkan beri baa la laayo, apologize ay ka bixinayaan, laakiin iyagu waxay geysteen oo ummad half a million ah iyo magaalo dhan ay dhulka dhigeen cid kula xisaabtamaysa oo iyagii odhanaysa "Maxaad sidan u samayseen? Apologize ka bixiya" ma jirto. Marka waxaad moodaa siyaasiyiinta Soomaalida misleading bay always ku sameeyaan oo arrin victims ah oo kaarkaas bay xoqdaan, waxbay dhex marsadaan. Marka taasaana raalli lagu noqdaa. Kuwa xildhibaanay ka rabaan, kuwa arrintan waqooyiga maba ay fahamsanaa oo waa ugu hambalyeynaya runtii Macow, nin aada u dhisan oo soo shaqeeya, veteran ah oo arrimahan aad iyo aad ula socda, international hadday yihiin iyo local hadday yihiin. Dhinaca kale marka muhiimaddu waxa weeye, Cabdullo, idinka wariyayaasha ah laftiinu ereyga ah "Somaliland ictiraaf bay heshay" inaad iska soo shaandhaysaan oo isku noqotaan baa fiican. Somaliland ictiraaf ma helin. Nin criminal ah oo la doonayo oo dowladdiisaba ayna dowlado badan oo adduunkii ictiraafsanayn oo gacan ku dhiigla ah oo maxkamadda adduunku doonayso baa wuxuu u soo galay Zoom. Markaasuu yidhi waa idin ictiraafnay. Taas marka Somaliland ictiraaf bay heshaydan waxaa la rabaa circle inaad gelisaan, sorry, inaad circle gelisaan Somaliland idinkoon odhan goboladan waqooyiga Soomaaliya ama waqooyi galbeed gobolada ku yaala. Horta ereygaa waa inaad isticmaashaan. Waqooyigu isku doon ma saarna, isku ajendana ma aha. Meesha la yidhaahdo Boorame iyo Awdal baan la ajende ahayn, goboladan kale ee waqooyi bari baa federaalka hoos yimaadaan la ajende ahayn. Marka idinku waa inaad isticmaashaan erey bixinta Somaliland ama British Somaliland. Waa qodob. Qodobka kale, ictiraafkan laftiisa aa leedihin waa helan, waxba ma ay helin. Caalamkiina uu ka soo horjeestay. Ictiraafkuna waa labo, Cabdallo. Midna waxa weeye ictiraaf United Nationku ku ictiraafo iyo Security Councilka oo dowladda aad ka tirsan tahay ay ku siiso in permission ah inaad bixi kartid, sida ay u kala go-een wadamo badan oo Etoobiya, Eritrea ay ka mid tahay, hadhowna lagaaga codeeyo Security Councilka. Marka waxaa tahay dowlad madax bannaan baad markaa tahay, laakiin dowlad unilateral ah oo keligeed ah haddii ay ku ictiraafto, ictiraaf lama odhan karo. Example baa ku siinaya: wasiirka arrimaha dibadda ee Israel markuu hadda imaanayey, si intruder ah oo isqarinayo diyaaradda u dansaday, waayo hawada Soomaaliya haysa. Kuwii kalena Jigjigay ka soo galeen iyagoo lugeynaya. Airspace-ka oo dhan dowladda Soomaaliya adduunka haysa, lamana dhaafi karo.
Hal midaan rabaa inaan ku darsado.
Haye.
Entebbe markii ay lasoo afduubay diyaaradda Israa'iil lasoo afduubay, Oo Entebbe la geeyey, muxuu ahay, Uganda, Kampala, operationka ay aadayeen Muusaadka iyo special forceska Israa'iilka ay galayeen iyo cidda kale oo caawinaysa oo reer galbeedka ah. Markii dowladda aan ahayn, waxaa la yidhi wadaday marayaan ciidamadan iyo diyaaradahan ay marayaan, laba diyaaradood oo mid dadka lasoo furtana lagu soo qaadayo, midna muxuu ahay ay tahay midda ciidanka uu saaran yahay, special forceska uu saaran yahay. Waa laga leexday Soomaaliya. Waxaa la yidhi dowlad har iyo habeen soo jeedo oo hawadeeda aan la mari karin oo Soomaali la yidhaa ayaa jirto, aan ka leexano. Markaasi waxay ka wareegeen ay badda cas inay soo mareen, ay Etoobiya ay dul mareen. Marka waxa waaye waddan sidaas awooddiisa ay gaarsiisan tahay ayaan ahayn. Marka waxaa laga rabaa dadkana horboodaayo, kuwaasaan aniga aad ugu dheganaa, dadkana horboodaayo oo siyaasiyiinta inay lahaadaan istaraatiijiyadii oo waddankan lagu midayn lahay.
Aada umahadsantihiin, waa soo gabagabeynaya. Aada umahadsantihiin. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana waxaanu jecelnahay halkan inaan kusoo afmeerno dood aynu ku saleynayna xaaladda gobolka Geeska Africa, aqoonsi la sheegay Somaliland in dhowaan ay heshay iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaada dowladda Soomaaliya iyo loolanka u dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ee ku saabsan xaaladaha gobolka. Doodan waxaan u mahad celinayaa oo ugala qeybgalayay siyaasi Maxamuud Xasan Musharaf oo jooga Mareykanka, Colorado, iyo sidoo kale Cornel Macow oo ka mid ah saraakiisha hore ee hay-adda NISA ee sirdoonka Soomaaliya. Sidoo kale aaladda Zoomka ayuu si toosa Mareykanka kaga jiray. Isna waxaa sidoo kale u mahad celinaya oo aaladda Zoomka kaga jiray doodan afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ee Somaliland, Mustaf Shiine, oo markii dambe iyadoo dhex noo mareysa doodeenna qadka taleefanka Zoomka jartay, inkastoo aanan ogeyn sababta ku kalifta. Hase yeeshee waan u mahad celinaynaa ka qayb qaadashadiisa doodan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad baa mahadsantihiin waqtigiina quruxda badan aana horteen.
Aad baad
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.